Doorashada qof iyo cod oo hadda dowladdu ay sheegtay, annaga waxaan aaminsannahay in uun magac keliya ay tahay, aysan ahayn doorasho dhaba.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed aan weli u diyaarsanayn qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal cod, isagoo ka digay in ammaanka iyo mustaqbalka dalka ay khatar weyn ku jiraan. Isagoo la hadlay BBC Soomaali, Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dadaalka dowladda ee ku aadan doorashooyinka uusan ka turjumayn xaaladda dhabta ee dalka, islamarkaana uu weli ku egyahay hadal siyaasadeed oo aan loo bedelin ficil muuqda. Sidoo kale, doorashada hal qof iyo hal cod kuma imaan karto hadal keliya. Waxay u baahan tahay sharciyo, xisbiyo shaqaynaya iyo amni la isku halayn karo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay xaaladda guud ee ammaanka dalka, wuxuu ku sheegay inay jiraan cabsi dhab ah oo ku saabsan jiritaanka dowladnimada haddii aan la helin hannaan midaysan oo cad. Waxa uu tilmaamay in xaaladda amni ay gaadhay hal heer aad u xun, taasoo dhalisay walaac xooggan oo ku saabsan sida uu dalku u ekaan doono sanadaha soo socda. Sheekh Shariif waxa uu si gaar ah u dhaliilay guddida doorashooyinka cusub, isagoo ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn oo aan matelin muuqaalka siyaasadda guud ee dalka.